Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Saaka oo ah subax jimcaad, maalin jimco ah, saxaafadda waxaan isugu yeedhay inaan ka hadlo dhowr qodob. Qodobadaa waxaa ka mid aan ka hadlayo, aan ka hadli doono insha Allahu, shirkii golaha dhexe ee xusbiga UCID oo shalayto Khamiisa ku soo gebagaboobay amba ku xidhmay magaalada Burco. Shirkaa iyo wixii aan ka odhanayo inaan qodobo ka idhaahdo. Waxaan kaloo isna insha Allahu ku dari doonaan, ka hadli doonaa dhowr qodob oo kale oo ay ka mid tahay xaaladda guud ee gobollada bari. Waxaan ku horreyn doonaa arrinta xusbiga UCID ee shalayto soo gabagaboobay shirkii golaha dhexe. Xusbi dee qaran buu ahaa, xusbi qaran oo runtii bulshada gobolka Togdheer amba degmada Burco ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen, oy qarannimo ku qaabileen, oy gacmo furan ku soo dhoweeyeen, oo runtii aad iyo aad iyo aad loogu heelanaa buu ahaa. Heelanaanta xusbinimo ee xusbi qarannimo iyo wixii ka soo baxayna waxay noqdeen waxaan islahayn. Xusbi qaran oo ah xusbiyada qaranka xusbiga ugu daaweyn buu ahaa. Xusbigaa qaran runtii waxaa laga eegayey isaga iyo guddoomiyahoodaba in dee talo qaran amba arrin qaran amba xusbi qaran kol hadduu isu yimaado arrin qaran ka soo baxo. Faysal oo runtii inta badan dadka dhaliila oon isna in la dhaliilo jeclayn, waxaan qabaa inuu Faysal yahay ninka reer Somaliland ugu digteetirsan amba ugu kaligitalisaysan, waayo dee wuxuu ka sheekeeyey taariikh dheer oo uu shirka kaga sheekeeyo, sooyaalkii taariikheed iyo sooyaalkii siyaasadeed iyo sooyaalkii xusbiga ayuu ka sheekeeyey. Dhowr iyo 20 sano ay galaysaa muddadaa uu ka sheekeynayey. Dhowr iyo 20-kaa sanaba xusbiga isagaa u guddoomiye ahaa, dhowr iyo 20-kaa sanaba xusbiga isagaa u musharaxaa. Maanta Burcada, maanta dadweynaha ku dhaqan gobolkan Togdheer amba degmada Burco waxay eegayeen amba ay ka rajaynayeen Faysal bushaare ah inuu xusbigii bannayn doono, una bannayn doono jamaahiirta da'yarka ah, da'yarta ah ee intuu xusbiga guddoomiyaha ka ahaa dhalatay amba hana qaaday, iyo kuwa intuu guddoomiye ahaa ku gaboobay. Rag akhyaaroo fara badan oo xusbiga ku jira baa runtii intuu Faysal guddoomiye ahaa dee rag iminka odayaala amba dee akhyaara noqday oo dee aan ka magacaabi karo ninka Qodax la yidhaa, nin odaya, nin dhallinyaro ahaa markii xusbigan bilaabay, maantana dee nin la odhan karo dee intii uu xusbiga joogay buu da'dan gaadhay amba heeraabta ku gaadhay weeye. Marka Faysal waxaan jeclaa amba bulshada gobolka Togdheerba jeclayd, 99% dadkii ka soo qayb galay xusbiga u soo xaadiray waxay ahaayeen dad dhallinyaro ah oo inta u dhaxaysa 20 ilaa 15 ah. Dadkaasu waxay ahayd intii dadkii dhashay intuu Faysal guddoomiye ahaa. Faysal markaa waxaa laga eegayay inuu maanta isagoo dadkan ixtiraamaya dhallinyarada aqoon-yahanka u baxaa, isagoo ixtiraamaya dadka xusbiga kula tabcay ee la jooga ee la dhisay, isagoo ixtiraamaya siyaasadda iyo habdhaqanka reer Somaliland, inuu xusbiga runtii uu ballanqaad sameeyo inuu shirweynaha lala tartami doono amba uu tartankaba ka fadhiisan doono. May dhicin runtii. Marka xusbiyada qaranka, Kulmiyi oo kale oo ay isku da' yihiin UCID amba ay isku wakhti bilaabmeen amba uu wax yarba UCID ka horreeyey, runtii dee guddoomiyeyaal badan ba iska beddelay. Axmed Maxamed Maxamuud Siila ayaa guddoomiye ka soo noqday. Guddoomiyennimadii waa lagu doorto, madaxweynuu ka noqday. Madaxweynenimadii markii uu noqday waa uu hambeliyey oo wuu ka tegey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa guddoomiye mar labaad ka noqday. Guddoomiyeyaal horeo fara badan oo ka horreeyaa jiray. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa lagu doorto, maanta dee madaxweyne ka ah. Xusbiyada qaranku saasay dee isu bedbedelaan oo udub baynu ogeyn oo dhowr madaxweyne iyo dhowr guddoomiye iyo dhowr isbedel bay soo martay. Faysal intaaba isagunbaa guddoomiye ahaa. Maanta waxaanu ka eegaynay inuu guddoomiyenimada banneeyo oo xusbiga dee xusbiga iyo dimuqraadiyaddiisa dhowro. Waddani oo kale oo dee shalay dhashay oo iminka dee isagoo xusbi saaxada siyaasadda ku cusuba, Cabdiraxmaan baa guddoomiye ka ahaa.
Cabdiraxmaan dee wuu tartamay oo guddoomiyennimadii mar baa lagu doortay. Wuu guddoomiyenimada markaa uu tartamay, guddoomiyenimada loo doortay, jagadii madaxtinimo iyo madaxweynenimadii wuu ku guuldaraystay. Insha Allahu isna waxaan ka rajaynaynaa inuu isagu dee aanu Faysal oo kale noqonine uu bannayn doono oo uu jamaahiirta kale xusbiga u bannayn doono, oo aanu saa Faysal dee isna dictator xagga guddoomiyenimada aan noqon, isna bannayn doonaan rajaynaynaa. Wuu soo socdaa shirkii golaha dhexe iyo shirweynihiisiiba, ka hor dhici mayno. Laakiin Faysal waxaan leenahay, saa asxaabta qaranku isu soo badbedeshay, inaad dee beddesho ood xusbiga bannaysaabay ahayd. Markaasay dimuquraadiyadda iyo wanaaggaad doonaysa iyo waxaad inta badan xukuumadda ku dhalisho markaasay ayay muuqan lahaayeen, dee ay dad bulshadu dee nayaayir iyo dee reality kaaga qaadan lahayd. Maantase intaad sheegaysay iyo in ka badanba dictatornimadii, guddoomiyenimada wakhtiga dheera, xusbigii oo dee aad boorsagarab ah oo aad dee had iyo jeer iska sidato, intiiba dee aday kaa muuqataa. Marka intaa adoo saxa mooyaane, dee dhaliil kale say u suurtoobayso aanu garanba maayo. Marka runtii bulshada reer Burco iyo annakaba waxaan reactionkaanu shirkii xusbiga ka soo celinay waxa weeye dee in aan wixii aanu ka filaynay aanay ka soo bixin. Markaa runtii wuxun baan u arkaa uun dee haddaanu Faysal san dee si ka bedelin, aanu xusbiga jamaahiirta u bannayn, inuu uun xusbi dee iska uun xusbiga maadayska uun dee uu noqon doono, Faysal uun ka hormaadayn doono, deetana kolba dumarkii iyo ciyaalkuna sacabka u tubi doonaan. Guddoomiye, waxaan kuu soo jeedinaynaa in aad dimuqraadiyadda adigu hirgeliso, inaad biis nabadgelyada iyo horumarka aad Somaliland u timeed carruurtaadii uga timi xusbiga ka dhex muujiso. Intaa guddoomiyaha u dhaafi maayo, waayo waa nin dee noo marti ahaayo, gobolka noogu marti ahaayo, intaa inaan u dhaafo ma jecli. Xaaladda kale guud ee gobollada bari iyo Sool iyo Sanaag haddaan ka hadlo, runtii waxna waa wax innaka dhexdeenna ah oo xallin iyo asturaad iyo hoosudhigid u baahan, waxna waa wax Puntland iyo Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya laysku odhan jiray awal baynu cadowga ahayne aynu la midownay 1960-kii inaga dhexeeya, amba Puntland ha lagu sheego amba Muqdisho ha ahaato, wuxuba Muqdisho unbaa laga wadaa baan anigu qabaa. Marka runtii haddaan taa ku horeeyo Puntland, wasiirka xanaanada xoolaha ee Puntland oo ah nin reer Somaliland ah, oo ah nin Garowe marti ku ah, oo dhaqankii iyo hadalkii iyo dadnimadii reer Somaliland sita, oo habeen dhawey TV ka hadlayey, ayaa laba midh ka soo qaadanayaa. Wasiir, waxaan ku leeyahay Garowe martaad ku tahay, waxaad u dhalatay oo deegaankaagiiya Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil. Markaa wasiir, waxaan ku leeyahay intaad deegaan aad marti u tahay hadallo aan munaasib ahayn ka odhan layd, waxaan ku odhan lahaa iska soo noqo, deegaankaaga kaalay, dalkaaga kaalay. Ceerigaabaad u dhalatay, guri guri baad u garanaysaa, buurbuur baad u garanaysaa. Waxaan filayaa in aad martinimada iskaga timaaddo ood dalkaaga iyo dadkaaga u timaaddo. Garowana waxaan filayaa dee waa magaalo marka deegaan laga hadlayo abtirsiimo dee aad cid marti ugu tahay oo cidi leedahay. Marka waxaan jeclahay in aanan wasiirka intaa u dhaafin. Puntland iyo Somalilandna way is yaqaanaanoo maanta colaadna isku baran maayaan, arrin kalena isku baran maayaan. Hadalkaa Puntland intaa u dhaafi maayo. Haddaan usoo noqdo ta gudaheenna iyo khilaafaadka jira, waxaan jeclahay kolley marka wax la dhaliilayo amba aynu hadlayno amba wax laga jawaabayo amba tabasho la sheegayo, qaab dee dhaqanahoo inoo dhaqana baynu ku jawaabnaa, oo culture inoo ah, oo dhaqan ahaan culture inoo ah. Marka waxaan jeclahay in iyadoo aan dee la bedeli karayn, marka dowlad wax laga tabanayo amba wax laga sheegayo, qoraal baa la gudbiyaa, emailaa qoraal lagu diraa, waraaqaa la dhiibaa, dadka dowladda ka ah dee xubnaha ee dee dowladda ka tirsan baa wax loo gudbiyaa. Marka runtii iyada oo aan taas aynaan u tababarnayn oo dhaqanku ina jiidanayo, teenna dhaqankaba haddii aynu wax ku dhaliilo amba wax ku tabanno amba wax ku sheegno, waxaan odhan lahaa uun odayaashuna ha u arkaan madaxweynuhu inuu madaxweynihii qaranka yahay, oo ay tudhaale madaxweynaha muujiyaan, oo markay hadlayaan amba cabanayaan amba wax sheegayaan Waxa ay ka cabanayaan wax tulaalo ay ku darayaan ha noqdo. Madaxweynuhuna marka waayeel amba waxgarad deegaankay doonaan ha ahaadaana cida wax ka tabato, isna waxaan jeclahay inuu si fiican oo tanaasul badani ku jiro, oo galgacayl badani ka muuqdo, oo wanaag badani ka muuqdo, oo laxojeclo badani ku jirto, inuu isna odayaasha u dhegaysto. Odayaashana waxaan kula talin lahaa uun tabashada ha lagu daro tulaale, iyo ha noqonina dee niman cadow la hadlaya, niman madaxweynahoodii wax ka tabanaya oo madaxweynihii la hadlaya hadalka u dhiga. Wixii gudaheenna ana inta badan waxaan odhan lahaa hawsa loo dhigo. Madaxweynuhuna waa madaxweynaheennii. Xaaladda guud ee gobollada barina waxaan jeclahay wixii ku xidhan in uu madaxweynuhu dhammaystirkeeda oday ka yahay, isagun baanaynu ka sugaynaa. Odayaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka kalena waa ku sugayaan. Aad iyo aad baan kolley u soo ururin lahaa hadalkoo inaha amaan dhaafiyeen. Hadalkana waxaan kaga tegayaa uun war wixii dhexdeenna ah tulaalaha lagu daro. Cabatinka inagu miidiyahaynu ka baranno, cabatinka miidiyahaynu marinaa, qoraalla kuma gudbinno, emailana qoraal isuguma dirno, waraaqana isuguma dhibno. Cabatina waa miidiya waxaynu ku cabannaa. Miidiyahaasuna waa culture iyo dhaqan iyo dabeecad aynu leenahay oo lama bedeli karo. Runtii waxaan jeclahay in turaale lagu daro. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Intaan kolley inahan ka hadli lahaa waa intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.